Kale iso dhawow markasta magacayga soo maqashid mise markasta isoo aragtid cunugayga waa iska soo shidanahay adduunyada baa ka soo baashala. Maalin kasta markaad iska soo aragtid cunug soo shidan sida u soo shidanahay oo kale. Qaybta Muqdisho inagu soo celi, fanaan baan kaa dhigi, tajir baan kaa soo dhigi, lacag kasta waan ku soo siin. Inkastay tahay nolosha bay kasoo mid tahay cunugada qof iska soo shidan waa tahay. Magacayga waxaa lasoo dhahaa Young Mustaf. Inta soo qabtay aan ku soo dhuftay xisaab malahan, ayakoo isoo wada fiirinayo kulligood say u soo dhan yihiin. Cunugayga waa iska soo shidanahay markaste. Wadanka sidii soo sii baa kusoo laaban, Muqdisho baan ka dhaadhici baan tegi. Adduunyada waa laga soo raaxaystaa meel kastaad joogtid mise wax kasta aad maqashid. Cunugaygo kale haddaad aragtid igu soo tusaalo qaado aabbaha wase. Aniga waa iska soo shidanahay, dadiija baa lagu soo dhaxa. Aniga magacayga waan bedelay saddex goor, afar goor, lix goor. Inkastay soo tahay ceeda waa ina soo dawanaysa. Cunugayga cunug soo shidan baan ahay. Adduunka meel kastaan ka tago diyaarad baan ku soo raaxaystaa. Inkastoo adigana qashinka soo ugurma sida maalin kaste, adduunyada Ilaahay baa kala bedelay oo kala gediyey. Landheere laba ma ahan, se saddexna ma ahan. Muqdisho baan ka soo laabtay adigoo socdo. Madaxweynihii wadanka baa kusoo dhawaday City South of Muqdisho. Madaxweynaha cusub waxaan kusoo sheegay ka dambey Farmaajo. Meel kastaad ku aragtid masaad kusoo maqashid, cunugayga waa iska soo bashaloyaa. Muqdisho nagu soo laba celi mar labaad, mar saddexaad. Adduunka bay ka soo tahay. Inkastay laangaabyaal xuno abgaalo noo soo taliyeen, maanta madaxweyne cusub baa la doonaya oo magaciisa la dhaho Mr Farmaajo. Adduunka bay ka mid tahay, diid mase aqbal, I don't give a fuck. Madaxweyne cusub baa maanta aaminsanahay, Farmaajo b. One love.